Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magaceygu waa Maxaa Moomin, kusoo dhowow channelka Cariif. Maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaago yani saddex qaab aa internetka ugu sameyn kartid lacag si fudud haddii aad tahay beginner. Ka hor inta aanan yani videogaas faahfaahintiisa aanan galin, waxaa u baahanahay inaad channelka haddaa ku cusub tahay subscribe aa saartid, sidoo kale inaad soo booqatid skillhub.com. Waa website aan ku bixino koorsooyin la xiriira digital marketingka. Coursekeena waa advance course, yani waxaa ka bargabraynaa ilaa iyo 30 iyo dhowr module. Sidoo kale waxaa ardayda ka caawinaa inay helaan ilaa iyo 10 shahaado ay Google bixiso si ay u noqdaan professional digital marketers. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto mowduuca oo ahaa sidee internetka lacag ugu sameyn kartaa si fudud. Arday badanaa waxay soo weydiiyaan, yani ma jiraa qaabab fudud oo internetka lacag aan ugu sameyn karno anagoo gurigeena joogna, yani anagoo isticmaalayna website? Maanta waxaan rabaa marka saddex inaan ku sheego habkaas internetka lacag ugu sameyn kartid. Midda kale, waxaa jirto adduunka waxa la dhahay ma jiraan quick rich, bis maanta inaad shaqo qabatid hore aad taajirka noqotid. Haddaba haddii yani aad noocaas rabtid, fadlan videogan adiga makugu haboono, waxaa u baahan tahay videoyo kale inaad fiirsatid. Laakiin videogan waxaa waaye wuxuu qaadanaa waqti, waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood inaad shaqo adag qabatid, maalinkii 2 saac, 3 saacadood inaad projectigaaga aa gelisid. Okay, yani number one waxaa u baahan tahay horta si internetka lacag aa ugu samaysid inaad hesho website. Number two, waxaa u baahan tahay inaad heshid yani traffic. Number three, waxaa u baahan tahay waxaa lahay monetization ama yani xayeysiin. Number one, inta aadan website-ka helin, waxaa u baahan tahay inaad niche waxa la aad dooratid ama topic aa is leedahay waa ku fiican tahay. Topicaas inaad wax badan ka qortid, aad daraasaysid, articles aad ka qortid, then website iyo domain iyo hosting inaad diyaarsatid oo yani daily hal article, laba article aad qortid oo aad ku diyaarisid, yani si dad badan u akhristaan oo u gaaro. Marka website-kaaga aad diyaarsatid, mawduuca aad diyaarsatid, waxaa u baahan tahay waxaa la dhahayo traffic. Trafficana wax kala ma ahin, yani waa visitorska, dadka website-kaaga soo booqanaya ee akhrisanaya. Marka yani haddii aa u baahan tahay sida traffic website-ka loogu soo generate gareeyo, waxaa jiro video kale, insha Allah waa arki doonaa. Waxaa u baahan tahay marka inaa trafficaas heshid. Trafficaasna meelo kala duwan aa laga helaa, sources kala duwan. Number one, sida social media ka mid ah. Number one waxaa ka mid ah wax SEO loo yaqaano, in website-kaada yani uu noqdo articleskaaga wax SEO friendly ah. Tusaale, hadda Google markaa wax ka raadinaysid, tusaale haddii aad dhahdid "best university in India" camal, waxaa kusoo baxaya top jaamacado badanaa number one kuu soo galaya. The same, waxaa u baahan tahay articleskaaga yani erey lamid ah qofka markuu soo qoro mawduucaaga, mawduuc lamid ah markuu Google saan ugu soo qoro, waxaa u baahan tahay inaa number one soo gelisid si yani aa u heshid traffic badan oo website-kaaga imaado. Sida loo sameeyo ayadana mar kale ka hadli doonaa. Waxaa kaloo u baahan tahay monetization waxa u dhaho ama ad space. Tusaale, website-ka haddii traffic fiican oo helo, waxaa raadin kartaa, yani waxaa noqon kartaa ad partner. Tusaale, Google waxay leedahay waxaa la dhahaa Google AdSense oo website-kaaga yani qeyb kamid ah xaysiimaha Google aa kusoo bandhigi kartid. Yani every click oo aa heshid waxaa ka samayn kartaa lacag. Yani habkaas wuu jiraa. Ama waxaa kaloo jiro waxaa la dhahayo hab kale oo ka duwan oo ah yani website-kaaga inaa space ka iibisid. Tusaale, website-ka markuu u dhisan yahay blogs camal, yani qayb ka mid ah inaad bishii kireystid oo aad xaysiimo kusoo bandhigto. Tusaale, shirkado waxaa jiro oo kaa kireysanayo bishii $100 camal ay kaa kireysanayo in yani qayb ka mid ah website-kaaga xaysiimo ay dad ku tusaan, haddii laakiin oo traffic fiican ama dad badan ay kusoo booqdaan. Sidoo kale waxaa jiro yani wadanka markaas aad joogtid, haddii aad tahay yani qof influencer oo ama saameyn ku leh, waxaa samayn kartaa in yani aad soo qaadato kambaniyada meelahaas uga caansan, website-kaaga aad kusoo bandhigtid. Ayagana waa hab kale oo aad lacag ku samayn kartid. Haddaba haddii aad rabtid inaad baratid barnaamijkaas oo complete ah, waxaa leenahay qeyb oo course dhan oo dhammaystiran oo aad ka heli kartid yani barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kaloo ka badan. Waxaana loo yaqaanaa Advanced Digital Marketing. Waxaa isku daydaa inaad website-ka booqatid adigoo yani ka heli karo linkiga descriptionka hoose qoraalka YouTube. Markaad joogtid, qaybta hoose ee descriptionka waxaa ka heli kartaa qoraal badan ku qoran. Website-keena Skill Hub ku dhufo, halkaas kala soo xogta. Wabillahi.